Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa salaamantihiin meel kasta aad joogtaan. Waa walaashiina Mari Muriidi iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina waay qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan. Walaaleyga khaliga ah, haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka noo taabo, ehladaada la share gareey, comment qurux badan noogu soo qor, like-tana dhac kusii. Like-ta markasta dhiirgelinayay noo tahay. Walaalahayga hore nala joogayna aadaa u mahadsantihiin, maadaama markastaa garabkayga taagantihiin. Haddana garabkayga hor usii taagnaada. Like-tana videoyaalka ii saara, dhiirigelin ayuu ii leeyahay. Comment qurux badanna markaa iisoo qortiin, hataa face qurux badan haddaa iisoo dirtiin, waxyaabo qurux badan iisoo qortiin, dhiiranaan oo iili yahay inaan hore usii socdo. Idinkana garabkayga markasta taagnaada. Sidaa igala barateena, videogan maanta wuxuu ku saabsan yahay qiso yar oo qurux badan oo ku saabsan yahay oo crime ah oo adduunka ka wada dhaco. Crimeka waa ogtihiin adduunkan ka socdo, Ilaahay hanaga haaye. Marka qisadan waa qiso aad oo xaqiiqi u ah waayo oo aadna oo idin cajibin doonta insha Allah. Eena ila dhageysta, walaaleyga qaaliga ah. Hadduu ku cajibiyena, waxaa inoo soo saaray like, comment qurux badan noogu soo qoro, fikradihiinan markasta igu soo qora. Wax alle waxaa rabtiin inaan soo geliyo qisooyinkana. Qof kasta dhibka haysto oo iisoo sheegan karaa videoga, dadka tale iyo waa uu jeedin karaa inay tale idinsoo siiyaan. Walaaleyga qaaligaa, kusoo dhawaada qisadeena maanta. Waxay ka kooban tahay qiso crime ah waaye oo wadanka Hindiya ka dhacday. Waa ogtihiin Hindiya waxyaaba qisooyin run ah ayaa ka dhaco markasta, crime badana meeshaas laga soo saaraa wadanka Hindiga. Marka maantaba waxa waaye waxaa dhacay waa dad family ah oo ka kooban waa odayga guriga iyo xaaskiisa iyo wiil iyo gabar uu dhalay uu ka kooban yahay. Marka meesha waxaa wadankaas waxay deganaayeen oo Kolkata la dhahaayo ayay deganaayeen. Marka nolol fiican ay iskaga jiraayeen, way iska dhaqmayeen, maasha Allah, wax dhib ay qabeen ma laha. Ilmihii iskool ay u dhiganayeen. Maantaba waxa uu imaaday eedadiisa, ninka eedadiisa ayaa soo ziyaaratay oo wiil wadato, oo wiilkana maasha Allah wiil weyn ah oo dhalinyaro ah oo asigana iska xanuunsan ee wadatay. Markay u imaaday inuu musaaciditaan oo siiyo oo caawiyo ee u keensatay Kolkata. Wiilkii eedada ee u tahay walaalkeeda dhalay waaye ee u imaaday. Marka asigana company oo iskaga shaqeynayay, adi wuu iska dhaqnay. Marka nin oo familkiisa ku kooban yahay oo wuxuu helaba familkiisa uu ku kooban yahay ayuu ahaa. Eedada markay u imaaday, adi guri shan qole iska degnaayeen, qolo u firaashay eedadiisa iyo wiilkii meeshay ku dhaqmayeen. Sida meeshay ugu dhaqmayeen, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacay wiil oo asiga ilma adeer ay yihiin ah xaafadii Kolkataa soo degay. Nafsa buildingka ee ii ka degnaayeen ayuu dhinaca flight uu ka qaatay meeshii oo markii oo wiilkii uu kusoo guuray. Adi familkii waxay naqdeen maasha Allah famil fiican oo isdhexgaleen oo naqday. Maantaba eedada cisbitaalka wiilkeeda markay geesanay, marka horeba waxay u imaaday, qisada si fiican ila dhageysta, marka horeba waxay u imaaday, maxaa la lahaa, in wiilkeeda oo loo daaweeyo oo iska xanuunsanaay, xanuun yaraa iska haayay oo Ilaahay jirada hanaga hayso, jiro xunaa wadnaha ka haayay. Marka cisbitaalkii wixii markay geysay, marka waxaa la sheegay lacag badan in lagu daaweyn karo wadnaha oo camaliya iyo waxaas oo u baahan yahay. Marka wiilkii u imaaday ee tiri, "Wiilkeygii oo xaaladeena way iska xun tahay, adigana xaaladaada way xun tahay, marka waxaa igu kaalmey kartid aan rabaa." Wiilka wuxuu dhahay, "Kambaniga adeegi iyo waxaas aan u dirsanaa, waraaqooyin u qorana, haddayna saacidahay, laakiin ana waxaan lacagtaas aan kugu saacidi karo ma haayi." Marka adi almihii maxaa warkan iigu daalinaa, waraaqooyinkii wixii oo diray. Maamadan way fikirtay, waxay dhahday, maadaama ninkan uusan halahan lacag uu awoodin oo kusii karin, aan wax suubino. Marka waxay rabtaa ee ku fikirtay inay crime suubiso, dembi ay gasho. Waxay ku fikirtay inay ilmihiisa ee wado ee dadka gado. Wadanka Hindigana sidaan ognahay waxyaabo badanaa ka wada socda adduunka dhan waayo, wadankaas keliya ma ahan. Marka in ilmaha la gato, dadka la gato, xubnaha jirka oo ilmaha lasii wada gato, dadka waaweyn sidoo kale, crimeyaal badan oo qiso xaqiiqa ah ku dhaceysa waayo. Qisooyinkan waa qiso xaqiiqa ah aan idinkaga sheekeynayo.
Qisadii marka eedadii waxay niyeysatay inay suubiso. Nimanay lasoo heshiisay, daday la xiriirtay ee dhahday ilmaha haysta, ilmahaas inaan gadaa rabaa, lacag liisiiyo. Ilmihii marka way waday maalinse maalin kasta ay uwadeyso, ay soo dheedheelsiineyso, xadiiqooyinkay geynay, way soo dheedheelsiineysaa. Markay soo ilmihii marka eedadii maasha Allah ay ku naqdeen, way jeclaadeen maadaama ayeeyeen uga aadan tahay. Wiilkii markuu dhaho haye iskoolka ilmaha ka imaadeenayo ma wadaa, iska wata hooyo eeda bax. Soo fahmay ilmihii waa la iska wadaa. Ilmana waa ogtihiin meeshii lagu waday iyo qofkii banaanka u wadaa ay jecel yihiin. Maantaba cisbitaal ay geysay, dhiigii waxaasaa laga jakimay. Hooyo cisbitaalka, eeda cisbitaalka maxaa noo geynay? Ee caafimaadkiina soo fiirina. Adi wixii dhan ay soo baartay marka dhiiggii iyo wixii ina wadnaha iyo meelihii beerka iyo waxyaabihii markaas ay rabaan dadka lacagta siinayaan ee suubiyeen dhiiggii wixii. Marka dhiiggii waa maajin gareeyay, yacni wuxuu isku naqday dadkii la rabay ayay naqdeen, waa wiilkii iyo gabadhii. Ilaahay hanaga xafido famil saas ee Ilaahay manoo keena insha Allah. Marka markay saas usuubisay, waqtigaa la belamiyey, waxaa le waqtigaasaa lacagta lagu siinaa, ilmihiina keen. Ilmihii maalintii ee balamisay wiilkii waxay tiri ilmaha maalin kasta waa wadaaya, hal maalin xataa hooyadooda inay wado hooyada. Marka waxay tiri markasta eedadaada ilmaha way wadataa, ani ilmahayga ma arki ilmaha. Marka eeda miya haa, maanta dhaaf, hooyadooda wadanay. Maya, maanta meelaan ka balan qaaday inaan cunto soo siiyo, wax soo siiyo, markaan soo noqda ilmihii ha iska haystaan. Haybo way soo waday, meel duuree keentay. Meesha markay keentay ice creamy waxyaabay usoo kagadiyay meesha ku siisay. Se meeshii qolkii ugu jireen, eeda maxaa meeshaa nooga haysaa? Maya hooye, kan cuna, kan dhameysta ay ku jirta. Nimankii ay imaadeen, markaas waxay dhahayaa eeda nimankaa maxaa waay nimankaana? Nimankeen ilmihii xoog ugu qaateen. Markay xoog ugu qaateen, gabadhi iyo wiilkaba afkay wax ugu qabteen, way suuxsiiyeen. Markay suuxsiiyeen, maamadii way soo baxday, gurigeeda soo aaday. Ilmihii aawa? Ilmihii ma ogi, anisaa u raadinaya ilmihii waa waay. Intaa laga orday, intaa laga orday, ilmihii la raadinaya ma laha. Wiilka wuxuu leeyahay eedaada ilmihii intay ku dhaaftay? Ilmihii ani ma ogi meeshaan ku dhaafay. Wiilka adeerka dhalay sidoo kale, ilmihii intay ku dhaaftay? Ana meelaha ilmihii ku dhaafay male, ilmihii saa u dhedheelsiinayo way iiga ordeen ilmihii. Maxaa warka kugu daalina? Wiilka adeerka wuu shakiyey, wuxuu dhahay maamadan wax lee ka qaldan. Maamadii uu imaada, wuxuu dhahay ada ilmaha intay ugu soo tagtay? Ma ani xadiiqadaas le ugu soo tagay, meeshaas gardenkaasa ugu soo tagay, meeshaasay joogaan waaye. Meeshaas may joogaan? Haa, ani ma ogi meesha siday ugu baxeen. Woo baxay ninkii, woo dabagalay, woo dabagalay. Markay aragtay ninkan inuu dabagalooyo, waxay tiri ninkan waxaaba ku suubisayay tiri wax oosan loo maleysan karin ama ku suubinaa. Markaas waxay tiri nimankiina askaray balaqeen, wiilkiina oo ilmaha iyo habarta iyo askaraa la balaqay. Askartii ay u tageen, waa la raadiyey, sawiradooda la qaaday, meel kastaa laga raadinayo ma laha, ceri dhul meelay ka baxeen, ilmihii waa la waayay. Ilaa magaaladii le lagu dhexaaya, laakiin meelaa lagu qariyay ilmahan waa la suuxsiiyey, way suuxsan yihiin. Ninkan waxay tiri maadaama i dabagaloy, telefoon been ahaa loo soo diray wiilkeeda. Waxay tiri telefoon been ah, meel dheer tage, telefoon usoo wac degdeg, wadankaa ka imaa, magaalada ka imaadayaa lagaa rabaa dheh, naagtaadaa kuu baahan, cunugaagaa xanuunsan. Waa wiilkii oo adeerka dhalo diriskooda ahaay aa meesha laga diray. Marka wiilka wuxuu dhahay maadaama kula raadin lahay, maadaama cunugeyga xanuunsan oo leesoo wacay, aan rabaa inaan ku baxo, ileen telefoon been ah waa waxaa laga soo wacay. Wiilka adeerka dhalay waaba iska baxayba, ninkan keligiisa soo raasay. Maamadii se iskaga daba raadinayo hooyadii way ways, ilmaheyga intay aadeen, ilmaheyga intay aadeen, oo eedadii la weydiinaya lacagtii ee qaadata, lacagtii la siiyey wiilkeeda. Waxay tiri eeda miyaha wiilkeyga cisbitaalka gelina, waqtigii mawcidka aa la gaaray oo balanta lahayn aa la gaaray. Waxay hooyo eeda intee ani hadda dhibkaanaaba i haysta, mana ku saacidi kari. Maya hooyo, dhulkii wax noogu yaalay meeshaas noogu yaalay aan soo gaday, dhulkaas lacagtiisaan rabaa marka inaan kusoo daaweeyay maadaama wiilkayga iga xanuunsan yahay. Haye eeda, ani ilmihii waa sii raadinayo, askartiin way raadinoyin. Way soo baxday, waxay soo aaday cisbitaalkii, cunugeeda iyo camaliyi lagu suubiyey, lacagtii ku suubisay. Camaliyadii wax qaladaa galay, cunugii inoo soo naaxaa la rabay, ma soo naaxin. Marka dhakhaatiirtii waxay dhaheen camaliyadii qalad yaraa galay, marka 24 hours na suga ilaa camaliyadii aan ka suubineyno, wixii markaas qaldan aan ogaan karno. Haybo ilaahay qudradiis ma gabadhiyaa marka meeshii ilmihii meeshay ku jireen oo ayagoo suuxsan Ilaan meeshii qalabkii oo ay ku suubinayeen wadnaha ay ugu bixinayeen, beerkii, kelidii iyo meeshay ugu bixinayeen ee qol ay ku wada jireen. Markay aragtay in walaalkeeda cirbid la durooyo, indhahay xoogaa soo furfurtay. Markaasay tiri, "Ani intay jooga? Ani waa gabar yar." Adi gabadha 6 jir waaye, wiilkana 5 jir waaye. Marka gabadhii waxay dhehaysaa, "Intay jooga maama, intay jooga?" Hadee saa dhahday, waxay aragtay walaalkeeda cirbid la siinayo oo meel saalada oo cisbitaalka camal uu jiifo ee aragtay. Gabar yar waa, 6 jir waa, way fahmi kartaa wax kasto. Markaas waxay ee fiirisa nimankii ee fiirisa, haddee qayliso waxay ka cabsatay inay qabtaan. Tartiib ay usoo gaagaantatay, albaabkii tartiib iskaga furatay, orodkii ordeysa geed meesha yaal iyo lugta ku dhufatay. Markaas way dareemeen nimankii, way soo daba ordaysay, u ordeysa, u ordeysa, u ordeysa. Ilaahay qutrisa, highwayga ee imaaday. Highwayga markay imaaday, askar baabuur meesha taagan ee aragtay, askartii ku orday. Nimankiin way soo bursanayeen. Askartii markay ku orday ee nimankii askartii saas u qabatay nimankii fi askartii. Markaasay dheheen niman way soo bursanooy, way soo bursanooy tiri askartii. Nimanka hadday bursan, nimanka way ka orday. Askartii markii waxay keeneen stationkii. Markaasay dhaheen, "Gurigiina intee waaye? Telefoonkiina mataqaanaa?" "Gurigeena kasaayay," tiri. "Telefoonka ma kasaay? Gurigeena xaafadaas iyo xaafadaas uu ku yaalaa." Xaafadii la keenay. Gurigii haddii la keenay, habartii iyo aabihii way isla waashteen. Intee ka baxday? Intee tagtay? Aa walaalka? Gabadhii way naxsaneed. Markaasaa le, "Ha degto, gabar yar waaye, hadday imaaday ha degto." Biyaa la siiyey, waa la dejiyay. Askarta tartiibay ula hadleen. "Intee joogteen waaye? Yaa idin waday? Eedaa idin waday? Intee ugu fakateen?" Hooy ay aaba miyahaa? Iidaana wadi, eeda waaye, meel duureena geesi, walaalkeenana cirbidaa lagu duraaya, inoo dhinta in kale ma ogni, weyna naga soo tagtay. Eedadii cisbitaalkay joogtaa. Markii la ogaaday, isla markii waa loo tagay. Eedadii cisbitaalka iyadoo joogto, askartii way soo wadeen, stationkay keeneen. Eedadii waa u imaaday wiilkii. Eedadii markii lasoo waday oo stationkii la keenay, wiilkii eedadu aheedaa u imaaday. Wuxuu dhahay, "Maxaa saa u suubisay? Wiilkii intee la geeyey? Maxaa ani dhibkaan ii gelisay? Ani eedadii ahayd, waa kusoo dhaweystay, wax kastaa kuu suubiyey, ani wixii adi dhahdeedaan kuu suubinayay, cunugaaga wax kastaa u dadaalaya, ilmaheyga ma iga wadatay? Ilmaheyga inaad dishid, maxaa ilmaheyga ku suubinaysa?" Aslanay tiri, anigay tiri, inaan ku jeclahay ma umaleysa? Waxaan kuga imaaday baxaasinimo guurkaaga ku jirtid, noloshaan ku jirtid inaan baabi'iyo oo ilmahaaga aan baabi'iyo ugu talagalay, oo cunugay ku daaweysta lacagta aan ilmahaaga ku suubiyo, idinka dhanna dhulka idin dhigo aan ku talagalay, ay tiri. Markaasu wuxuu dhahay, "Eeda, maxaasaa u suubinay? Maxaasaa u yeelay?" Marka eedadii adii waxay sheegi karto way sheegtay. Xaasinimo ee u imaaday inay wiilkeeda badbaadisato iyo dadkan inay noloshooda ku cariiriso, ilmaha ay ka disho ee ugu talagashay. Marka qisooyinkan camal waxa waa qisooyin aada u dhacayaan oo waqti kastana dhacayaan. Ilaaha naga koriyo. Family waxaa jira oo xun ah oo nolosha xataa isku quureynin, oo qofkaasuu ku nool yahay, qofkaa ilaa gurigiisa adi mala nooshid, noloshiisa ma ogtid, koraa ka arkay siduu yahay. Marka waxaa isdhihi, qofkan waa milicsane, qofkaan nolosha ku nool yahay, noloshaa cariiri geli, aniba noloshaa ma ku jiri. Marka waxa waaye wadamada qaarkiisa iyo dadka qaarkiisaba sidaasay ku fikiraan. Marka qisadeena halaasay ku ekeed, maadaama eedada eeda xun aheyd oo ilmihii baabi'isay, wiilkii woo dhintay. Markii meeshii oo iida la weydiiyey meeshay joogaan dadkii ka gaday, maamadii eedadii way sheegtay, waa la tagay, dadkii waa lasoo qabtay, cunugiina waxaa la arkay soo dhintay. Khalaas, wixii dhan ay ka baxsadeen, cunugooda meeshay ku duugteen. Ma eedadiina waa la xiray, wiilkii oo cisbitaalka ugu jiro wadnaha laga haayayna woo dhintay. Xaqa ee dadkaas ee ka gashay, wiilkeeda wuu ku baxay, iidan sajin ay ku gashay. Marka dadkan markay suubinayaan crimeka ama dhibka markay suubinayaan, dadka ma ka fikiraan wixii gadaal jiro, wixii hore ee markaas ay arkayaan ee suubinayaan, ee dhahayaan waxaan maanta hadda suubi, kii gadaal ma laga fikirayo. Marka qisadan halaanay ku ekeed. Hadduu idin cajibiyo, walaaleyga qaliga ah, comment qurux badan noogu soo qora, like fara badan dhagdhag noogu siiya, dhiirigelin oo noo yahay, ehladiina la share gar. Allaha naga koriyo ehladan oo saa camal oo xaasidka dadka ku ah, Ilaahay hanaga koriyo. Walaaleyga qaaliga ah, qisadeena halaanay ku eg tahay. Waxaan idin leeyahay intaan ka kulmeyno videoga xigana, fi amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.